Hadday noo banayn karaan sida ha.
Haddii la inankan meeshiisa la haddii inankan baalkiisa, haddii inankan showgiisa la imanayo meeshaa, niman Hawiyaha waxa ugu badan qolada Habargidirta.
Aniyo Xaajiyow, Xaajiyow.
Hadday imanayaan ha imaadaan.
Inaad yarkaan adigu.
Su-aal baan weydiinayaa ninkan Mawlido ninkan.
Waa balukaad inaan dhamaysta, markaan dhamaysta kadib weydiiyo.
Mee ha dhameeya arukaad, intaan dhameeyo kadib baad weydiin doontaa.
Waa inankaasi Mawlidow, inankaasi wax kale laguma haysto, waa inuu apologize bixiyaa oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo apologize siiyaa. Waa laga fuqayaa, waa nin reer Somaliland, waa dalkiisa ay Somaliland kama xigto, laakiin waa inuu apologize siiyaa dalkiisa iyo qarankiisa. Aad baan mahadsantahay, waan idin salaamay.
Su'aalaan ku weydiinaya, saaxib.
Waay, sii daaba su-aasha weydiiyo oo ragga kalena siinaya.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay ninku sidee buu apologize ku bixiyaa?
Mawlida ma noo dhigna, noo qayb naga dashay.
Anaa weydiiyey taas, su-aal noqon mayso, su-aasha horaa looga jawaabay.
Maya.
Su'aal ma inaga daynaa.
Wareer Sultan, aad baan ku salaamaya.
Su'aal u kaada horta niyo ninkaan su-aal weydiinaya.
Inaad ikaada muud gal, adigu inaad muud gal, muud gal. Su-aashaas hore aan u weydiinay, yaa raaligelin la siinaya, anaaba weydiiyey, marka ha ku soo celin. Sida arko sida.
Ordema anagu waxaanu ku nahay sanad waanu kaa digaynaa dee haddaad noo ogolay.
Salaamaya update-kii ugu dambeeyey Iyo ninka odayga ee Nimcaan Hilaac.
Sultan, wax yar ikaada, raallahu, gabadhaasaan iloobay, waa adaa ku xigay. Sida bal walaal, sida raallahu.
Haa, waan salaamaya horta marka ugu horeysa. Waxaad moodaa meeshan meelaan rabay roob ma igu helay. Horta marka Nimcaan laga hadlayo, Nimcaan kama duwana dadkii wax mucaaradayay oo meel walba mucaaradka ka ahaa. Maxay ahayd wasiirada iyo xildhibaanada Soomaaliya jooga ee reer waqooyiga ah ee lacagta badan iyo maaragtay magaca reer waqooyi wax ku cunaya, haddana aan Somaliland tegi karin, kuwaasiba waa la cafiyaa marka ay garanaysa danahooda gutaan. Nimcaana kuwaas unbuu horta la mid yahay, maaha ninkan waa nin reer Somaliland ah, dadka sida kale u dhigaya iyo dadka ma garanaysa dadkan wax ka dhex raadinaya. Dadkani waxa weeyaan waa dad maaragtay isku ah, waa dad isku ah, maxay ahayd aniga sida aan u arko dad isku raasa weeyaan. Maxay ahayd waxba yaan la kala gurin. Londonna dadka dhan bay qaadaa. Nimcaan iyo yaan la isku xoqin. Maxay ahayd gabadha Nashaad la yidhaaha, Nashaad waxaa soo marti qaaday sida aan ka arkayay tiifiyada, maxay ahayd dadka wax hay-adahan maxaa aragtay ololeeya ee fanaaniinta u ololeeya ee meelahaas.
Somali Week baa soo ballan qaaday.
Somali Week baa haa, wax aan shaqo isku lahayn dusha yaan la iska saarin. Nimcaana waa nin maaragtay haddii Somali Week ay soo marti qaaday iyo haddii uu iskiis uu showgiisa u qabsanayaba, waa nin istikhyaarkiisa ku socda. Marka dadka wax ka dhex raadinaya, maxay ahayd dadkan reer Somaliland ee isku sinjiga iyo isku abka iyo isku isirka ah, waxaan uga digaynaa maxay tahay annaka aniga naftirkay koonfur baan kasoo jeedaa, gabadha Marwa Daahir baanu isku meel kasoo jeednaa oo aanan aan maaragtay, laakiin maaragtay exact isku meel oo xidida maaragtay waanu kasoo jeednaa, laakiin isku deegaan ma nihin. Waxaan aad iyo aad uga dhiidiyaa oo uga xumahay dadkan la isku xoqayo ee maaragtay walaalaha ah ee isku sinjiga iyo isku abka ah ee maxay ahayd oo la kala laleeyahay gabadh baa sidan ah iyo dadkan reer waqooyiga iyo dadkan kale ah. War annagaa reer koonfura mana ogolin dadkaas in la kala qaado. Maxay ahayd yaan dadka loo gefin. Wiilkaasina hadduu wax mucaaraday berri buu soo noqonayaa. Nimcaano Hargeysa ka heesay aad arki doontaan. Waana idin sii salaamaya.
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, sida arko, waa mahadsantahay.
Warar balaanaa ka suraya.
Waayahay, waan hadli karaa baan malaynaya, cidigama horeyso.
Arka waraa kaa surayay balkaay.
Under, oh sorry, under sida.
Diidaa waay, iga wada horeysa.
Way.
Arka Ingiriiska jooga war badan la siinay kolley war badan.
Waa reedhe, aad baan kuu salaamaya inaad Mawlid Cabdilaahi Cumarow.
Waan kaa qaaday.
Dadka kula saran qoyahan dhammaantiin waan salaamayaa.
Aad baan kaa qaaday.
Miyo horta arrinkan Nimcaan Hilaac ku horreeya ragga qabaqaabada iyo hawsha ku jiraan, ma garat? Ninkaa iska daa.
Qabanqaabinaya ku jirta, sax. Haye.
Haa, ninkaa iska daa, yacnihii xaflad dambe inuu dib u qabto mooyaane tigidhadiisa haddaad caawada iibsan tiraa ma helaysid, waanu joojinay, ma garat?
Waa gartay.
Yacni hajabaadiisi wixii Soomaaliya oo dhan baaba heliso, tigidhadii hadda waanu joojinay oo yacni intii loogu talagalay overcloud buu noqdo, waan joojinay, ma garat?
Aad iyo aad. Sax.
Ninkani waa nin markaa looba hiiliyaan. Anagu waxaan qabnaa mataqaanaa arrinkaa lagu dhawaaqay oo aan soo dhaweynanay, mataqaanaa xaflad dhigan maayo iyo hajabaadda.
Taas horta waa mid. Qodob kaloo waxaa jirta niman halkan ka hajabay lahaa mataqaana waa inuu raaligelin bixiya, waa inuu kan bixiya. War nin qoys raaligelin siin kara maaha Nimcaan Hilaac. Waa nin ballaaran, waa nin Soomaali weyn oo dhan taageersan tahay, nin qoys iyo cid u baahan maaha. Magaalada Londonna dadka xayraaminta marka horeba uma baahna inay meelaha garaabada ku cunay inay soo galaan oo xafladda ugumaba talagelin tikidhada inay goostaan. Gabadhaa la soo dhibayna waanu soo dhaweynaynaa inay tikidhadeeda iyo wixii dee gali kara inay galaan oo carqalad lagaga dhigayo. Laakiin Nimcaan Hilaac waa nin wixiisu iib galay, waa nin mataqaanaa Soomaali weyn oo dhan maanta waa ninkii ugu tigidh badnaa abid ee xaflad London ku dhigtay oo yacni tigidhadiisa la waayo. Ninkaas waa number one.
Waay, tigidhada la goostay waa imisa bal taa haddaad raggaa ku jirto, imisa tigidh baa la goostay?
Ma lambarkaa sheegi maayo, laakiin waa kalo haddaad caawada goosto tiraa lagaa iibin maayo, adigu waad jekrayn kartaa, ma garatay?
Dee Macnaha hoolku imsuu qaadaa? De waa wax sir, waxaas sir maaha, ma garat? Ilaan hoolka lama karaysanayo. Macnaha imsuu qaadaayo, imse qof baa uu qaadaya hoolka lagu talagalay Nimcaan?
Oo hoolku wuxuu qaadaya 42,000, 42,000, ma garatay?
42,000 oo qof?
Haa, ayuu qaadayaa.
Waa
Yaalaba Yurub 42 ku qaada. Bal beenta la isku sheeg, beenta la isku sheegaya.
Laskuma sheegaya. Halkaad ka jabaysaa.
Mahoo 42,000 qaada baa jira.
Waar waa jiraa tigidhadiisa.
Wiilku waa hadlay, u daay sama.
Tan kale ee lagu haysta ee laleeyahay warqad bay soo galeen mawlida, ma maqlaysaa?
Ha.
Haa, Nimcaan Hilaac horta waa nin magaalada Boorama ku dhashay, waa nin yacnihii talent iyo challengekiisa halkaa ka soo baxay magaalada Boorama, waa nin gobolka Awdal u dhashay magac wareer miyay joogaan buu soo garaacay ninkii. Wareer, ma maqlaysaa mawlida Axmed?
Ha, wuu ku maqlaya. Yaa ku soo garaacaya?
Ha in
Nimcaan baa ku soo garaacaya.
Waa runtiisoo waa weyn yahay kii oo ma xasuusta Xasan madaxweynayaasha iyo loo kala jiray.
Inaad hoolkaasi 42,000 ma qaado, waan naqaanaa.
Waa qaadaa. Kii Xasan Sheekh iyo loo kala kor
Inaad waa naqaanaa hoolka Sood hool ku yaala xafladda lagu qabanayo.
no kan kor iyo hoos ah, kor iyo hoos ah, Xasan Sheekh.
Inaad labiyo afartan kun ma qaadee, dee beenyaynaan isku sheegin.
Soo qaada.
Wixii faan, wixii faani waa halkeeda.
Waayahay, waa bal ii sii daaya aniga.
Waaye.
Bal aarkowna kala saar hoolka 42,000 mii qaada.
Waaye. Qaado sida
Horta dee anigu in doorana waan idin dhegeysanayay, anaa dee UK degan. Nimcaan Hilaac horta showgiisa intaanan iyo hoolkaa u gelin, dadku laba qolo weeyaanoo waa qolo caadifad hadlayso reer Somaliland ama magaca Isaaqa ku hadlaya ood moodo inay ku qasbayaan, oo qaarkoodna de meelahaba ay ka hanjabayeen oo lahaayeen show ma qabsan karo, show ma qabsan karo.
Sax.
Horta xaqiiqadu waxay tahay meeshan UK baa la yidhaahdaa, cidina cid uguma awood sheegato, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira. Qofku showgu qabsanaya iyo nidaamkiisu wax tagas la yidhaha iyo cashuur baa laga qaadaa, amnigiisana iyagaa u xil saaran ciddii usoo gelaysay iyo haddii la gelaya haddaan la gelayninba. Laakiin cidina ma hor istaagi karto, cidina ma joojin karto. Ninka hanjabaya meelaha ka hadlaya marba media iska soo duubayaana waa wuxuun dee mediaha iyo Soomaalida faataabakdooda, laakiin wadamadan sharci baa ka jira. Dowladduna markuu qofkaas showgiisa qabsado ama laba qof ha usoo galaan ama saddex qof ha usoo galaane, waxay ka qaadayaan cashuurtii ilaahumay laba qof soo galaan. Meesha laga hadlaya laleeyahay Southall baa la yidhaa iyo hoolku intaasuu qaadaa iyo ka yar buu qaadaana. Kolley ninkaa showgiisu inuu dhacayo oo aan cidina is hortaagi karaynin baan xaqiijinayaa. Hadday noqoto caadifada Soomaalida dhexdeeda iyo Nimcaan Hilaac raaligelin ha bixiyo iyo inay Somaliland is hayaan, waa another case iyo topic kale. Nimcaan Hilaac dee nin reer Boorama buu ahaa. Maamulka Somaliland ee maanta jiray iyo xukuumadda jirta isqabteen. Inuu fogaaday iyo inuu siduu doonaba yeelo dee shaksi buu iyo haddii la xumeeyey anigu dee waa nin aarsanaya baanu arkaa. Laakiin inuu dee qabiil dhan iyo magaranaysaa nasabiyad dhan noco oo sheekh iyo shariif bare, kolley isagana nusqaan bay ku tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Haddaan tan kale usoo daadego, showga Nimcaan iyo maxaa isku soo beegay Najma Nashaad way ku jirtaa mala arrintaas meesha, Sultan?
Ha, waa ku jira, ha, ku jirta.
Horta gabadha Najma Nashaad la idhaa.
Hoolkii baad ka booday, hoolkii, hoolkii, hoolkii.
Inaadeer, hoolku 40 buu qaadaa iyo 30 buu qaadaa iyo waxaasi dee hoolka inta uu qaado waa inaynu halka ka sheegnay iyo shan qof buu qaadaa, wax weyn soo kordhin maysa. Laakiin showgaasi inuu u dhacayo ninka ama 10,000 ha usoo galaan ama 30,000 ha usoo galaan, cidina aanay is hortaagi karin, adiguna aanay is hortaagi karin, Muuse Biixina aanay is hortaagi karin, Xasan Sheekhna aanay is hortaagi karin baa xaqiiqa ah, oo inaynu taa ku wada biyo cabnaa wanaagsan. La dhanna reer Sheekh Isxaaqna male, Daaroodna male, Soomaalina male.
Is this UK? Markaa waa inaad taa runta isaga sheegtaan. Maxaa isku soo beegay showga Nimcaan Hilaac uu qabsanayo mise Nimcaan Hilaac? Dadka qaar baa waxay qabaan in Somali Festival iyo wax lagu soo casumay. Horta waxaynu ognahay ninkani dee in beri dhexdeeda uu America aaday, xaaskiisu ay citizen American tahay, ama wixii yaraa soo qaata ama wax kalaa soo qaatay, isagu iskiibu u yimi, iskii baanu showgu qabsanayaa, laakiin Somali Week laguma casuumin ama waxaan la yidhaahdo Black History Month, taariikhdan oo ah taariikhdii dadka madowga ah oo markaa sanad walba dadka madmadow laga soo casuumo. Soomaaliya oo keliya maa, laakiin waa adduunka oo dhan.
Way 7
Marka isagu iskiibuu u socdaa. Somali Week laguma soo Somali Week laguma soo casuumin.
Hore u Sax, waa gartay.
Najma Nashaad iyo in dee Somali Week lagu soo casuumay ay xaflad ku qabanayso, wax alaaliya wax isaga dari ma jirto. Iyada ku xumayn isagaa looma keenin, iyaduna waa gabadh socoto oo iskeed ugu qabsanaysa show oo showgeedaasina goorta uu dhacayo malaa ilaa hadda lama shaacin. Inta badanna dee gabadh ayaan cashuur la idhaayo fanaaniin badan keentay baaba dee keentay oo BK keentay oo islaamo beri dhaweed joogay keentay oo taasina waa wax iska jira. Laakiin Soomaalidu waa inay mid ogaataa, ama xafladdu Jarmal ha ka dhacdo ama America ha ka dhacdo, wadamada sharci baa ka jira. Qofku markuu show ku qabsanayo cashuur bay dowladdu ka qaadaa, amnigiisana way sugtaa. Ina yaroo meelaha ka hanjabay iyo halkan annagaa u taliniyo annagaa reer Sheekh Isxaaq iyo annagaa Daarooda iyo annagaa Hawiya kama shaqayso. Waxba been iyo barobaganda ha isku sheekaynina. Nimcaan Hilaacna dee showgiisu wuu u dhacayaa, ninkii ka xumaayay ninkii ku faraxsanaayowba. Dowladda Ingiriiskana dee amnigiisa iyo cidda soo gelaysa iyo waxaasoo dhan damaanad qaadaysa. Marka waxba ha isxiijinina. Wabilaahi towfiiq.
Way aad baa mahadsantahay, si wanaagsan
Suldaan Mawlidow, dee wax badan baa sugayaan soo qaba ku lahaa in adeerow balmeega ii keen.
Ninkaan soo qabtay hanada bal u yarkaadi ninkaas.
Waar bal sugda.
Morris baa siinayaa kadibna Waa bal Morrisow, arrimaha hoolka ka hadal, arrintan magarasa Najma Horta ii kaadi, Najma Nashaadna waxa wuxuu sheegay in festival Somali Week Festival baa lagu soo macsuumay, showgeeda way qabsanaysaa sii dabal haye.
Iminkaaba lagu soo qabtay. War niyo horta hoolka niyo hoolka Haa, dee horta Somali Week baa lagu soo casuumay Najma Nashaado. Dee marka Somali Week lagu casuumayna 3 bilood ka hor baa casuumaadda lasii diraa. Inta fiisa uu qaadanayaana waa muddo, fiisa ayaa waxaa inta lasoo saarayo. Marka waxaa laga yaabaaba Najma Nashaad inay ka horeysay xilliga processkeeda ay martay inuu ay timaado London iyo xilligay fiisaha haysatay. Marka taasaan uga gudbaya. Warniyo horta hoolalka meeshan marka ugu badan ay rikoodhka jebiyaan waa markay hoolkaasi 10,000 oo qof u qaado. Waa hoolka rikoodh jebiya 10,000 oo qof. Weliba 10,000 oo qof way sii badantayba. Anigu waxaan u hayaa ilaa 5,000 hoolalka ugu waaweyn, 5,000, 6,000 meelahaasaan anigu arkay oo ku yaala taas Ingiriiska. Marka wixii caadifada iyo wixii faaniya waa isla halkeeda. Markuu yidhaahdo nin halkan hool 42,000 ayaan samaynaynaa, dee horta waxaasi waa iska beeno xadoo halkaa ka muuqdo. Taas halkaa hoolkaas Sood hool ku yaalana waa la yaqaanaa. Hoolkaasi Xasan Sheekh baaba xaflad ku qabsado, waa hool laba dabaq oo isa saaro, waa la yaqaanaa.